Dab ayaa xalay waxa uu ka kacay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Buulaxaabley. Dadka ku nool xaafaddaas ayaana sidoo kale dadaalo kala duwan waxa ay ku bixiyeen sidii markaasi loo damin lahaa dabkan, iyagoona sidoo kale wacay gaarigii dabdamiska ahaa oo isagana goobta gaaray markii dabka la damiyey kadib. Shaqaalaha dabdamiska ayayna sidoo kale ay la xiriireen dadka ku nool xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Buulaxaabley, si markaasi looga qayb qaato daminta dabkan ka kacay xaafaddaasi. Waxaana ay sidoo kale dadka ay sheegeen in shaqaalaha xilligii markaasi loogu talagalay ee goobtay tageen, inkastoo dabka hortood la damiyey. Waxay sidoo kale dadka xaafaddu ay sheegeen in markaasi shaqaalaha dabdamiska xilliga loo baahdo la heli karo, maadaama xilli saqdhaxa oo lala xiriiray markaasi si degdega oo goobta uu ku gaaray. Ismaaciil Cali Cabdi Siidaani oo ah markaasi qof kale xaafadan gubata ayaana sidoo kale waxa uu la hadlay Hiiraan Weyn, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda dabdamiska gobolka Hiiraan oo xalay xilli saqdhaxa dab ka kacay xaafadeenna noogu soo gurmatay, xilligaasoo ku beegnay 7 saac iyo bar. Waxaana nasiib u yeelanay in gobolka Hiiraan uu helo dabdamis, waana ku faraxsannahay, waayo waxaad ogtahay dab hadduu kaco lama heli jirin waxyaabo lagu damiyo ama maaragtay wax looga hortagaba. Marka waxaan leenahay shaqaalaha dabdamiska iyo maaragtay cid alle ciddii ka dambeysay iyo ugaaskaba waa ugu mahad celinaynaa. Magaalada Beledweyne maanta wuxuu yeeshay dabdamis oo lagu tashan karo. Waxaa ogahay inaan wacnay muddo 4 daqiiqa gudahooda ayay nagu soo gaareen, ayagoo maaragtay diyaarsan oo qalabkoodii wato. Inkastoo annaga aan kala daalnay biyihii xaafadda yaalay iyo wixii xaafadda biyo dariska ay haysteen oo dhan ayaan ku shubnay, annagoo dabkaas damila ay naga soo gaareen shaqaalaha dabdamiska. Waan u mahad celinaynaa, waxaana leenahay shaqada ay haayaan waa mid loo baahan yahay ummadda. Maya, wax khasaara dabka wax khasaara muusan dhalin, waayo wax yaroo maarata iska gubasho, derbi dume iyo waxaas ma ogiye, wax saas weyn khasaara muusan dhalin, waayo haddii uu sii socon lahay khasaare intaas ka weyn ayaa imaan lahay. Marka waxaan aaminsannahay in maaragtay xilliga loo baahnahay ay noo imaadeen dabdamiska, waan ugu mahad celinaynaa. Wallaahi dabka wax sababa ilaa hadda ma naqaano, ma korontuu ka dhacay, ma dab kale ka dhacay, ma naqaano. Xilli saqdhaxay ahayd, waayo annagana xilligaasaa maaragtay aan jiijiifnay. Waxaan ku soo kacnay dabkii oo maaragtay gubanayo, carshaantii gubanayso. Marka insha Allah waana Ilaahayna wax khasaare hadda kama dhalinin, waana u mahad celinaynaa dhammaan ummaddii noo soo gurmatay iyo bahda dabdamiskaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.